Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Muuqaalka waxaan kusoo koobaynaa dhammaan xogihii ugu dambeeyey wadahadallada iyo kulamadii gaargaarka ee dhex maray golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, kulanka berri filashada laga qabo guddiga mucaaradku magacaabeen, iyo sidoo kale Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Garano miiska saaran dooda markaasi ku saabsan arrimaha doorashada iyo dagaalka siyaasadda. Maxay u magacaabeen guddiga golaha samata bixinta ee waa golaha mustaqbalka ee ku saabsan inay la xaajoodaan madaxweyne Xasan? Maxayse ka dhigan tahay inay kala reebaan qorshihii ku saabsanaa in la wada taga Villa Soomaaliya? Qodobkaas waan eegi doonaa. Qodob kale oo muhiim aan ku dari doonaa, bilow ilaa dhammaad markii ay bilowdeen ama markii uu yimid Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ilaa maantoo shirkuu soo gabagabo wejigiisa koobaad, dadku waxay isku lifaaqayeen maxaa ka dhexee si gaara taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxayse ka dhigan tahay in sidii gacanyarihiisoo kale uu ula shaqeeyo? Ma kalsooni dhis ayay ahayd mise waxay ahayd yacni niyad samaan in loo muujiyo madaxweynaha Jubbaland? Dabcan walaacuu qabay. Arrimahaas ayaa rabnaa inaan dul istaagno daqiiqadaha kooban tibinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Wariye Saadaq oo arrimahaasi la socday ayaa stuudiyaha igula sugan. Saadaq oo mar kale habeen wanaagsan. Muuqaalkii saacada ka hor waxaan uga hadalnay shirka guud iyo dhacdooyinkii markaasi dhex maray labada daraf ee loolamay. Maxaa soo kordhay?
Maxamed, waa mahadsantahay. Afar wanaagsan daawadayaasha Suldaan TV. Kadib kulankii ka dhacay maanta Villa Soomaaliya, mucaaradku kulan ay yeesheen. Kulankii ay yeesheenna waxay kasoo saareen go-aamada la xiriira qorshahooda xiga, shirarka xiga waxay la tegi doonaan iyo sidoo kale dadka ka qaybgeli doona. Waxaan ku hormarayaa shirarka xiga iyo qorshaha ay la tegi doonaan. Mucaaradku waxay shir ay ku yeesheen, shir gaar oo ay yeesheen, kaga hadleen shirka soo aadan oo beritola la filayo inuu dhaco, inay kaga hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo maamulada muddo dhaafka galay. Waxaana shirkaas mucaaradku ay u qorshay inay ka qayb galaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ahna musharax madaxweyne, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare hore, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Carab, wasiirka hore waxbarashada haddana ah xogayaha golaha mustaqbalka. Afartaasi xubnooda la sheegay ilaa hadda warar kordhac ay sheegayaan inay ka qaybgeli doonaan shirkaas. Markii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka beritole, kadib waxaa la sheegay inuusan ku jirin xubnaha liiska ka qaybgelaya, balse waa macquula la leeyahay in qof shanaad lagu daro oo shan xubnood ay noqdaan xubnaha shirkaas ka qaybgelaya.
Maxaa loo fiiriyey marka xubnahaas qoritaanka?
Laba arrin waa loo fiiriyey. Weliba mid aan idhaahdo dhinaca saami qaybsiga qabaa'ilada. Marka la fiiriyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre hal qaanaday soo wada gelayaan. Marka saddex qof oo hal qaanad ku wada jirta inay ka qayb galaan waa adag tahay layiri shirka, maadaama xubnuhu ay si uusan xubnaha shir ka qaybgalaya aysan u badan. Waxaa loo ogolaaday in qaanadaas ay ka yimaadaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka socdaa matalaad ahaan beesha Daarood, halka Cabdulaahi Carabna uu matalaad ahaan ka socdo beesha Direed. Waxaa iyaduna macquulaha la yidhi in beesha Digil Mirifle xubin uu ka yimaado, inkastoo ilaa hadda aysan caddayn, balse mucaaradka waxaa ku garaba oo la socda Fargeeto oo ahaa mid kamid a wasiiradii xilal dhowr ka soo qabtay dalkan, wasiirkii maaliyadda xilliga Xasan Sheekh 2012-kii ayuu sidoo kale ahaa iyo 2016-kii. Marka qaabkaasaa loo fiiriyay, qaab qabaa'il ahaana loo fiiriyay.
Waayahay, dhinaca kale markaan ka fiirino, marka waxaan ognahay mowqifka mucaaradka, marka mucaaradka si guuda la wadaya, laakiin haddii la yidhahdo kelimadaha ugu ad adag iyo ragga mucaaradka ugu ad adag way kala duwan yihiin. Dadka qaar waxaa lagu xantaa inay si hoose ula shaqeeyaan Villa Soomaaliya. Xubnaha qaar waxaa lagu xantaa in mucaaradadoodu aanaysan ahayn kursiga inay ku fadhiistaan, laakiin un inay jabaqda inay raacaan ay tahay. Xubnaha qaar waxaa ka go-an inay xukunka qabtaan ama xilka u tartamaan. Xubnaha la xulay marka maxaa loo dhinaca marka laga fiiriyo?
Xubnaha la xulay markaan si u fiirino, qaarkood waxaa la dhihi karaa waa xubno mabda ama aragti adag ku taagan oo ah doodooda ay ku salaysan tahay isbedel. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur 10-kii sanoo lasoo dhaafay mucaarad u ahaa. Saciid Deni Labadii teeram ee lasoo dhaafay, dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh, mucaarad ku ahaa. Mar kastana wuxuu u taagan yahay ama aragtiisu ay ku salaysan tahay isbeddel in la helo. Xasan Cali Khayre kale mucaarad uu iska ahaa dowladdii hore iyo tan, inkastoo dowladdii hore uu ra-iisul wasaare ka ahaa. Cabdulla Carab oo kale markaan nimaano, waa nin waa aslaftigiisu mucaaradka ka mid ah. Weliba wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii u horreeyay ee golaha shacabka ee ku dhiiriday inay mucaarad noqdaan. Markaan taas ka eegno, waa xubnaha ugu mayalka adag ama aragti ahaan u taagan in isbedel la sameeyo, weliba doorasho ay dhacdo, xubnaha u taagan weeyaan.
Waa hagaag. Marka maxaa loo diray? Marka shaqada loo diray maxay tahay?
Shaqada loo diray, kulanka ugu horeeya ee beritoole, sida qorshuhu yahay, arrimaha doorashooyinka lagu lafaguri doonaa. Waa in doorashooyinka federaalka waqtigoodii ay ku dhacaan iyo in dowlad goboleedyada muddo dhaafka galay ay doorasho galaan, weliba aysan sharciyad haysan, ay miiska wada hadalka ku yimaadaan, aan lagala xaajoog karin wax doorasha, balse loo diro iyaga inay doorasho aadaan, doorasho qabtaan, deegaanadooda doorasho ka qabtaan, iyo in doorashada federaalka la cilaamiyo waqtiga ay dhici doonto, qaabka ay noqon doonto, iyo sidoo kale in dalku uu doorasho aado oo xilligaa kadib aysan jirin hay-adaha dowladdu sharciyad ay kusii maamulaan, ay dalkan kusii hagaan. Tusaale ahaan, baarlamaanka oo kale waxaa la sheegay in muddo kooban ay ka dhiman tahay muddada guddoonka ugu dambeeya ay ku egtay mandatekiisu, xildhibaanada qaarkoodna waqti hore uu mandatekoodu dhacay.
Waayahay, dabcan afar xubnood mucaaradku ay direen hadda dhinaca madaxtooyada maxaa laga fili karaa? Ma shalay waxaa shirka lagu furo, waxaan ognahay laba garabo waaweyn oo dhammaantood goobjoog ahaa. Ma laga yaaba guddi inay magacaabaan madaxtooyadu?
Madaxtooyadu waa iska caddahay xubnaha shirkan ku mateli doona. Waa tiro wasiiraa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha sirdoonka marka uu soo raaco. Waxaa la filan karaa wasiirka cadaaladda oo wadahadallada hore ku jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof afraad oo kaloo soo raaca inay shirka madaxtooyada ku mateli doonaan.
oo wadahadallada hore Waa hagaag. Marka in la yidhaahdo in yacni dooda ay ku daraan golaha mustaqbalku doorasho ha la geliyo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, maxay ka dhigan tahay iyagoo aysan goobjoog ahayn?
Waxay ka dhigan tahay xan waxaa jirta dowladdu ay maalmahanba waday oo ah in golihii madasha qaranka, wadatashiga qaranku ay fariistaan. Golihii wadatashiga qaranka waxaa ku jira dowlad goboleedyada ku jira, iyaguna ay natiijo ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Mucaaradku ma rabaan, marka waxay rabaan siday wax u rabaan bis inay u dhacaan, cid kale inta banaanka la geeyo. Haddii golihii wadatashiga la yidhaha, mucaaradka banaanka tagaya, xubnaha kale oo mucaaradka oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan. Marka haddii golihii wadatashigu fariistaan, aragti kasta ama go-aan kasta ama yool kasta oo mucaaradku lahayn meesha waa uu ka baxaya. Waxaa imaan karta muddo kororsi, waxaa imaan karta arrimo kale imaan karta. Marka si meesha looga saaro in golihii wadatashigu ay fariistaan ayaa loo diiday in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kale muddo dhaaf ay yihiin. Si aan la soconno, 9 sana qaarkood kuraasta fadhiyaan, kuwa 8 sano, kuwa 5 sano ay kuraasta fadhiyaan iyo wax ka badan. Marka waxay mucaaradku difaaca ka galeen in golihii wadatashiga dib loo soo celiyo.
Waa hagaag. Taas marka laga soo tago, marka dhinaca madaxtooyada warar baa sheegaya in ay rabto in doorasho la geliyo bisha Abriil saddexda dowlad goboleed hadda. Doodaas see u arkaan mucaaradku markaad qiimeysay aragtiyada la kala dhiibtay?
Mucaaradku, dowladda qorshaheedu waxa weeye in doorashooyin ay ka dhacaan deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed bisha Abriil. Doorashadaas marka doorasho ma doorasho dhammaystirana oo dowlad goboleedka dhow geli doonaa, mase waa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowladdu ay waday? Weli ma kala caddo. Weli waxay u badan doorashadii golaha deegaanka ee dowladdu ay sii wadi doonto.
Waa hagaag.
Balse mucaaradku mar kasta waxay feejignaan uga jiraan in la horkeeno dowlad goboleedyadaas kale.
Way taas markaan ka gudubno, waxaan eegaynaa markaan qodobkeena labaad oo ugu talagalnay inaan kusoo koobno. Saadiqow, waxaan warbaahinta iyo muuqaalada iyo baraha bulshadaba laga arkay inay aada isugu dhawaadeen Axmedoobe iyo taliyihii sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad. Arrintaas bal adigoo dul istaagaya, maxaad ka ogtahay?
Ninka la yidhaahdo madaxweyne Axmed Madoobe, kadib tan iyo dib u doorashadiisii, dowladdu waaran ay kasoo saartay, dambiilay ku tilmaantay, dagaala lagu qaaday meelo badan ka dhacay sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo areeraha Jubbada Hoose iyo Gedo ka dhacay.
Dagaaladaas natiijooyin aan wanaagsaneyn dowladdu kala kulantay, Jubbaland dhinaceeda natiijo aan wanaagsaneyn kala kulantay. Axmed Madoobe inuu Muqdisho yimaado shuruud culus oo ku xiray ahayd in gobolka Banaadir maxkamaddu ay ka noqoto warqadii waaranka ahayd ee loo jaray. In shirku muddo qaato oo lagu doodo meesha uu ka dhacayana Axmed Madoobe qayb uu ka ahaa, maadaama uu yiri amni ahaan iskuma huba Villa Soomaaliya. Markii dambe waxaa la damaanad qaaday xaaladiisa amniga, inkastoo laga reebay ilaaladiisii oo lagu reebay baraha ugu horeeya ee kontaroolka, mucaaradka dhanna lagu reebay. Haddana walwal uu muujiyey: haddii ilaalada la iga reebo baraha ugu horeeya kontaroolka, aniga saddex wiil ay la socotaan aan gudaha u galnay madaxtooyada, maxaa dhici kara? Agaasimaha NISA oo xalay kulamo kala duwan la yeeshay wuxuu yidhi: gaarigaagaan kula saarnaan doonaa, gaarigaagaana kula soo raaci doonaa, staafkaagaana ka mid noqon doonaa, badqabka amnigaagaan anaa damaanad qaadi doona.
Mahadaa dhahay.
Mahadaa yidhi, sida ilaah xogaalka ay xaqiijiyeen. Marka Mahad Salaad sida muuqaalada laga dheehan karay saaka hotelkiisu kasoo raacay, isku gaarigay soo raaceen, madaxtooyadii la tegay, gudaha loo galay xaruntii madaxtooyada, maantan isku gaariya raaceen. Marka sababta keentay in Mahad Salaad iyo Axmed oo laba mas-uuloo kala duwan ah, isku xil aan ahayn, isku staff aan ahayn, ay hal gaari wada raacaan, kalsooni darrada Axmed Madoobe uu ka muujiyey.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Haa, kalsooni darrada Axmed Madoobe uu ka muujiyey badqabka amnigiisaa keentay, iyo in kalsooni dowladdu ay siido inaan loo socon. Weliba Sheekh Shariifa marka hore isku dayay inuu damaanad qaado xaaladiisa amniga, balse Sheekh Shariif isaga ilaaladii laga reeba. Marka wuu ku kalsoonaan waayay in Sheekh Shariif xitaa damaanad qaado xaaladiisa amniga.
Marka yani Axmed wuxuu doorbiday in kalsooni uu siiyo Mahad Salaad, Mahadna wuxuu doorbiday inuusan kalsooni si lumin.
Inuusan kalsoonidaas lumin. Weliba Axmed waxaa saraakiisha sirdoonku xiriir dhow la leeyihiin. Tusaale ahaan, agaasimihii hore ee sirdoonka gobolka Banaadir, Muxudiin Warbaca, ka mid ahaa saraakiishii soo dhaweeyday airport kusoo dhaweeyday maalinkii dhawate oo uu imaanayay. Agaasimaha Mahad bedelay hadda, Sambalosha, ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyay. Marka Mahad, Axmed iyo sirdoonku xiriir fiican ay leeyihiin, way isku fiican yihiin, dhibaato badan kama qabo ama sas badan kama qabo dhinaca sirdoonka, balse wuxuu shaki ka qaba waa booliiska iyo Villa Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhinaca Kismaayo markaan eegno, Mahad qayb kama ahayn kulamadii Kismaayo ee dhacay sanadkii hore dhammaadkiisii, markii madaxweynuhu Kismaayo tegayay. Taa bedelkeeda waxaa ku jira Sanbaloolshe, labada taliya sirdoona Etoobiya, Kenyana goobtay joogeen. Marka Mahad xilligaa ma la dhihi karaa Axmed oo ka diyaarsana sambaatiyo siyaasadeed?
Wallaahi, Sanbaloolshe sababta loo watay ee Kismaayo loo geeyey waxay ahayd inuu wadaxaajoodka Axmed Madoobe uu qayb ka noqon karo, Axmed Madoobe ay isku fiican yihiin sidaan aaminsanahay. Mahad Salaadna waqtigaas markii la doortay bay ahaydba dib loo soo celiyay ahayd, loo magacaabay. Marka ma isdhihin, ma ogi waxaa farqiga u dhexeeya, laakiin maadaama uu haysto sharciyad amni Mahad Salaad hadda oo uu sirdoonkii dalka maamulo, ayaa la dhihi kara Axmed Madoobe xaaladiis amniga waa ugu aamina.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay weliis. Hadda waan ku mahad celinayaa. Qeybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Waxaan xigi doona warbixino kaloo muhiima oo xaaladda guud ee dalkeena ku saabsan. Afur wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo joogtaa, nabadgelyo.